Haa, waa ta Shankaroon. Libaaxaddii.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Shankarooney. Walaasha ayaan raadinaynaa horta, walaasha ayaan raadinaynaa. Adigana kaamirada furanay.
Daahirow Shankaroon weyne, Daahirow Shankaroon weyne.
Sugsugu kaaday.
Sug, sug, ha weynine Shankaroon, sug, ha weynine. Daahiro Shankaroon ii weyne hal mar hadday maqlays kaamirada furo.
Oohinta hore u cabaysneed miya?
Hadee tabeebel caadi iska dhigee.
Gabadha ooyeysay hayd.
Ooyeys maanta.
Oo meeshayda ayayba joogtay ahayd. Markaa shacab weynihii oo dhan baa yidhi xalka Daahir hala geeyo. Sida ahaanaan xalkan u keennay. Gabadha waa tan. Walaasheed baan jeclaan lahaa inaa lasoo qabto. Gabadha depressiona ku dhacay.
Hadduu itusayaaba hadda hadduu itusayaaba waan kaga gomigeyn. Waa taase aan waxaan hayaba ma jirta baa keeni.
Okay, marka inaan fahmaan rabaa, gabadha intee joogtaa?
Aa, walaasha Shankarooney.
Walaasha way la joogtaa.
Gabadha ma Jabuuti baa lagu haystaa gabdhaha mise meel kalaa lagu haystaa? Horta waxaan fahmay.
Jabuuti aa lagu haystaa, cadeymihii waan kuu soo diray video.
Ma garanayno meel lagu haystaa, anu ma garanayo, laakiin wuxuu itusayaa inuu dilay la dilayo.
Jabuuti oo hajadaha ayaa la sheegay inaa lagu haysto. Hajadaha maaha caasimadii dhulka ama waa hajadaha, meelaha baadiyaha ayaa lagu haystaa. Waa saddex hablood.
Horta Shankaroon, mid baan u sheegayaa. Haddee sheekadaani magafi iyo halkaasi taanaka shuqul shaqo kuma lihin, laakiin geyga Soomaaliya meel ka mid ah hadday gabadha ku xiran tahay waa lagu raadinayaa, waana la isku dayaa in lasoo furo.
Waanu
Marka adaan kugu soo noqonaya, gabadha intee ku xiran tahay, gabdhaha ku xiran yihiin?
Meelay ku xidhan tahay iyo meelay joogto iyo meesha ay joogto anugu si fiican ma hubo inay Jabuuti tahay meesha ay tahay ma garanayo.
Ayaga intay ku dhaheen? Wax sheeg.
Soyso gabadha.
Maxaa la Tanzania baan joognaa.
Inatan depression ku dhacay.
Anu waa khalkhalsana, waxba ma fahmo.
Libaaxadda wataa wax soo qortay, Amiiray soo qabay dhahda, waa gabadha iyo Amiiray, waa kaas, bravo. Haddaba libaaxadda hadal.
Gabadha ku dheesna soo qabo, maba hadlaysa, xaa qaldan Amiiro?
Libaaxadda hadal, hadal. Libaaxadda laguma maanta olen baa lasoo qorayay. Libaaxadda soo qabo waxaa loo lahaa libaaxadda soo qabana. Gabadhan waa la arkaa inay depression.
Weli qadkaa ka xunaa maleynaa, qadkeed waa madow yani xaggee.
Libaaxadda ay hadal, walaasha u hadal, adigaa xogta dhan ogey.
Maya, wuu ku wareeganaya.
Waa tuura. Qadkaa ka xune, qadkaa ka xun, waa tuura, soo qabsan.
Iminka waad aragtay libaaxaddii, walaashaa xogteeda aday kula dhalatay, walaasha adigaa meeshan keenay, markaa hadal.
Keysku ma keys Soomaaliya mise keys magafa ah?
May, maaha, waa Soomaali maaha, keeska magafana maaha. Waa saddex hablood oo 15 jira, 12 jira.
Maxaa reasonka loo afduubta? Maxaa weeye marka?
Ma hadli karayo adugu.
Wataa soo qoray libaaxadda. Muud gal baa la Shankaroone. Ay, libaaxadda hadal.
Oo jabay haya.
Kamarada hadday furato codkaa ku xumaanaya, caadi u hadal dheh.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Malay maqlayaa? Ummadda islaamka ee muslimka ee meesha joogto dhan baan salaamaya. Malay maqlayaa?
Waa lagu maqlayaa, kaamirada furo.
Kamarada daani ima noqonayo.
Waa kuu noqonaya, waa kuu soo diray access.
Kamarada uma noqonayso gabadhan libaaxadda oo walaasha.
Ima noqonayo kamarada, telefoonka iga dilaacsan oo iga jabsanba. Xitaa iimo haddaad iga soo wacday ima noqonayo.
Codkeega anigaba waan ku daalay.
Horta furo marka hore, furo horta, furo aan aragne kaamirada, horta furo.
Telefoonka iga cadilan walaal macaan oo Xitaa iimaha haddaad iga soo wacday ma noqonayo.
Dhib ma lahane. Horta aan ku aragno marka hore kaamirada inuu halaysan yahay in kale. Soomaalida aan qancinayaaye horta waa inaan
Dadka walaashay baan soo joogsan haddaba ani keygayga ma noqonayo, kabadha keegaygaan soo joogsan.
Ma aqalkaad wada joogtaan? Ma aqalkaad wada joogtaan?
Haa, aqalkaan wala joognaa.
Haddee u tage marka, soo ag fadhiisa marka, u tag marka hadaad aqalka joogtaan. Ugu tag marka meeshay fadhida aad.
Ma gashay? Aaway gashay, gashay.
Haddii aqalka wada joogaan ha iskugu tagaan dee. Meeshaan sharciga yaala dee.
Hadda horta Waa khalkhalay baan.
Maya, waa sida hadda aqal wala joogto.
Midda kale waa inaad shaashada garaacdaan guys, shaashada garaac. Haa, noo waran marka.
Hadal de.
Amiiro, ilmahan kala dabarayaa hadalku.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, walaa xawla walaa quwata illaa billah.
Walaasha ha hadasho haddaba.
Walaashay waata sii galayso.
War u dhiib walaashaaba.
Saa u fahma Amiiro, keeda inay ka hadashay rabtaa, keeda kasoo qabsanaysaa, way ka tagtay.
Maye, hadday isla wala joogaanba waxaa dhaanta inay hadasho.
Hey, hoor, morgenochtend. Wij gaan.
Haddaa isla wala joogtiin adiga walaashaa laana requestaha dadaad ka xanibaysiin.
Way soo qabsanaysaa, way soo qabsanaysaa, way soo
Haa, mee walaashaa u dhiib, ha hadasho. Shankaroone inaad ir
Way soo
depression lagu fulinaya, stress.
Way soo qabsanaysaa.
May.
Maya, kaaga u dhiibaa lagu dhahay.
Ama walaal ma soo qabsanayso, way baxday, dibadday u baxday. Codkaaga ku hadal, codkaaga la hadal.
Anigu waxaan rabaa iminka ina inantaa yar la badbaadiyaan doonaya ee hortayda lagu tumay, hortayda lagu garaacayo ayaa rabaa. Walaashayey, waxa aan rabaa inantaa yar iminka sidaa loo galay hortayda iminkadan magafuhu ku tumayo. Markaas meel ay joogtay, meel ay sal ka dhigta ma garanaya. Hadda maxaan ku rahday, telegaraamku ka soo wacay waa kaase, waan dilay, maxaa iga qaadisay? Cadow baan ahay aniga, darilaa ii caawiyo, ii sara kaca walaalahayo.
Walaashay ha igu xidhina dhe.
Aniga walaashay iskuma xunni.
Anigaa lay caawiyo, dhaafkaa ku goosanayaa oo hadal.
Gabadha adaa dhalay miya?
Lacagtii soo dhiib oo igu haya, lacagtii soo dhiib.
Gooso walaal, ma jirta nayaa maalintaas.
Meel u kaaday gabadha, gadaal u kaaday gabadha la garaacaya, adaa dhalay miya, maama?
Walaalna ma jirta kadhe, aniga halayla hadla dhe. Laba dhiriga leeyahay mane.
Laa ilaaha illa Allah.
Ummadda islaamka dar ilaahay ha igu caawiyaan.
Ma caawinaadda intaan la gaarin, warbixintana sii horta. Dadku inaa u warbixisid waayo say wax u jiraan.
Warbixinta waxa weeyaan inanta meesha dhibaatada ana igu dhacday iyadu kumay dhicin.
Gabadhaa kaa daba hadlaysa aamus dhe, adigu warbixi. Gabadhaa gadaal ka hadlaysa jooji dhe hadal. Adigu noo warbixi, maxaa gabadha ku dhacay, xaggee joogtaa, maxaa yaa ku dhegan, yaa haysto?
Waxaa laga kaxaystay Xeer Ciise baa laga kaxaystay. Meesha Xeer Ciise maalintii la dhigayay iyaa laga kaxaystay inanta yar. Markaa laga kaxaystay oo laga afduubtay, aniguna Qaahiraan joogaa, maan ogeyn.
Dhibaatadii haysataa.
Maan ogeyn anigu.
Waa garan.
Hadda lacagtii soo dhiibadan baa lagu hay. Markii laga afduubtayna kadib baa lii soo sheegay aniga oo jooga.
Okay.
Maxaa
Halkaa markii la afduubtay Xeer Ciisaa laga afduubtay, xaggee la geeyay hadda?
Lagu garaacaya?
Meeshii la geeyey ma garanayo.
Asalaamu calaykum.
Dee qofkan idin soo wacaaya xageen joognaa buu ku leeyahay, mase kaameradun buu ku furaya? Ha Hadal bal walaale, adiga wax sharaxba, gabadhan waa murugeysantahay.
Asalaamu calaykum.
See wax u dhaceen? Inkastoo dee ninkii qolka iska lahaa uu maqan yahay, telefoon waxba mudaa jiraa.
Waxaan dhegeysanaya anigoo tabeeba idinka dhegeysanaya dee
Okay, go ahead. Kaalada waa waraysada walaalo, aniga waa
Waxaan dhegeysanaya, noo sheeg waxay noo sheegi lahaa, waa dhegeysanaynaa.
Haa, meel qol kale galayaan, aan sugno, qol kale u socdaane.
Walaashay waxba ima qabanayse, anigaa qabsanaya, anaa cadkayga goosanaya, anay gabadh iga maqantahay maadaama muguraysanahay. Amiirawa way maqashay, waa kaas.
Maxaa kugu dhacay horta? Noo sheeg marka hore wax kugu dhacay.
Waxa igu dhacay anigu inankayga curadka horta wuxuu ku dhintay Jabuuti buu ku dhintay. Aniga oo sii wada Jabuuti markuu ku dhintay yaa stress qabsaday kabacdi Qaahira.
Xagee u waday? Xagee u waday? Xagee u waday?
Waxaan u waday Jabuuti baan wado, tacsidii hooyaday ayaan u waday. Markaas xumadii baa qabatay, Talyaanigiibu ku dhintay.
Xagee ka tagtay marka hore? Xagee ka tagtay? Xagee ka tagtay?
Talyaaniga Jabuuti baan geeyey ka yar.
Haye.
Markaan Jabuuti geeyey wuxuu ku dhintay, maxaa ku dhahdaay, Talyaanigii.
Haye, adi ma reer Talyaani taa?
Yaa?
Adi ma reer Talyaani taa?
Maya, Talyaanigu waxa weeyaan, maxaa ku dhahday, Jabuuti dhakhtar Talyaanigaa jira, dhakhtar Talyaanigaa jira, halkaasuu ku dhintay.
Adi xagee degan tahay asriin? Xagee tahay?
Iminka waxaan joogaa Masar, Qaahira.
Marka hore xagee ka tagtay markaa u socotay Jabuuti?
Waxaan ka tegey Dirna baan ka baxay.
Haa, Ciisa tahay miya?
Anu naag Ciiso walaal doonaan, inateerna waa Samaroon. Iminka sidaa laygu horjarjaray, la tumayo, lacagta soo dhiiba laygu hayo hortayda iminkadan yar weeyaan. Waa mordulaaca, waan hadli kari waay.
May caawa ilmihii la ii sheegay oo ilmo Etoobiya laga soo qafaalay oo Jabuuti lagu haya, caawa la ii sheegay.
May, Jabuuti laguma hayo, meesha lagu hayo ma garanaayo, laakiin waa magafii. Lacagta imikada hadda soo dhiibi waayo, lacag aan goyn karaynba oo 16,000 halkeen ka keena?
Maya, hadda dhegayso, hadda sootii haddeertaan la ii sheegayo lalahaa ilmo lasoo qafaashay oo tahriibayaal oo magafo oo qafaashay yaa Jabuuti lagu haya, soo carar libaaxaddaa haysatii lalahaa hadda aawo.
Sax, waa sidaa weeyaan. Meesha lagu haya horta ma ogi, laakiin video waa laga soo duubay oo qarsoodiya laga soo duubay.
Ma Jabuuti baa lagu hayaa?
Meesha lagu hayo ma ogi wallaahi.
Videoga qarsoodiga oo kuu soo dira, Daahiro.
Videoga u fiirso, haddadan baa Telegramka laga soo wacay, hortaydiibu ku tumay.
Ha tume, waa yahay. Soo wiil maaha waxa la tumay mise waa gabar?
Waa gabadh weeye, waa gabadh yaroo 15 jira. Lacagta soo dhiibay kulahaa.
May ma Jabuuti Marka ma Jabuuti baa lagu hayaa? Adi hadda xagee joogtaa?
An waxaan joogaa Qaahira.
Marka meesha lagu haya ma Jabuuti baa?
Wallaahi ma ogi, wallaahi Ilaahay baa iga garanay. Waa la leeyahay una ma arkin videoga, waan arkay laakiin ma ogi meesha iminka lagu hayo, ma ogi, laakiin magafi lacag unbuu iga rabaa.
Marka annaga maxaa, annaga marka kiisas maxaa naga quseeya? Ase maxkamad ahaan maxaa naga quseeya? Ifahansiiya.
Maxkamad ahaan i caawiya un baan leeyahay.
Haa, laakiin annaga magafe ma caawino, soo
Wallahi ma caawino magafa anaga. Waa lagu soo qalday.
Waa nala xirayaa, dembi waaye. Magafe haddaan lacag u dirno waa nala xirayaa.
Sharciga oo ma ogolo.
Iminka maxaa sameeya? Maxaa ii malaa? Maxaa dar Ilaahay igu siinaysay oo igu caawinaysay?
Maya, annaga fiiri, annaga ku caawin karna, laakiin annaga ma caawino wax ku saabsan magafi, waxaas ma caawino.
Hay, ilmaha yar isagaaba afduubtayba oo waddada ka wata.
Ninka ma Soomaaliba, ma ilmaha haysta, mise waa ajaanib?
Waa Soomaali waaye, waa Soomaali waxaa haysta. Hadle Afrika hadle.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Daahir Calasow, waan ku salaamay walaal.
Waa kaa qaaday.
Gabadhan waa gabadh walaashay oo dhibaataysan, waxaa meesha loo keenay.
Haye.
Gabadhan Dirdhabay joogi jirtay, nin Samaroon ayaa naga guursaday, lix ciyaalay u dhashay.
Haye.
Nin lixaad la Abuu lahaa, lixaadka kumuu soconin oo maba haysanba lixaadka. Hooyadii oo hadhuubleeya oo Ciisa oo reeguulana ayaa biilin jirtay.
Haye.
Markaa hooyadii way dhimatay, Ilaahay naxariista janna ha siiyo. Isagii baa soo hadhay lixdii ciyaal, xabad ka mida gabadh yar oo 10 jira ayuu tugtug ka kala gooyay ashaawada dhexdiisa oo dhimatay oo naftu ka baxday. Inantii way xanuunsatay, Jabuuti baana lagu keenay, Ilaahay uu noo caafiyey. Kadib waan celinay. Odagaygii lixaadka lahaa buu baariliisay, haddana kaga dhuftay oo dhiig baa madaxa kaga furmay. Maanta uu dhagalaayahay, wuxuu u maqlayaa xitaa ilmihiisa ma jirto. Iyadoo xaaladii ay kusii jirto iyo 2024-kii sanadkii iminkana dhaafay iyo haddana inankeygii iyadoo Jabuuti tagaysa, xasuustii hooyadii xayaabley lagu dhigaya, ayuu haddana gaadhiga dhexdiisa ku dhex xanuustay caamu lahaa uu ka dhintay, kiina Jabuuti buu ka dhintay.
Haye.
Jabuuti markuu ku dhintay, gabadhii waa khalkhashay, way waalataa layga yidhi, waa la soo qaaday, Qaahiraan keennay. Ilmaha yar imika uu haysta magafuhu ayaan la hadalno keenay, saddexdaa ciyaal iyo aabbahoodba adigu xaji.
Haye.
Caleemasaarkii Ciisaha markii imika la dhigayey ayay laba yaroo hablood iyo iyadu ay wala tegeen meesha, iyo kiioo fadhiyo caleemasaarkii daawanaya oo soo socda Xaaji Cali bay galaan ayay gaayuu maxay ahayd ka kaxaysta meesha gaadhiyaasha ah.
Haye.
Waa la afduubtay. Markii la afduubtay, Telegramkana laga soo hadlay, lambarkan lagu safgaraysanaya waa Tunisia. Ilmahana waxaan ku haysanaa Libiya bay yidheen. Aqalada markaan eegnana heejaday noola eegin, heejadii Soomaaliya, kii Etoobiya iyo inay kii Jabuuti tahay, heejad bay noola eg tahay. Hadda iminku kamarada naga soo wacay, codkiisa waan kuu duubay. Inanta yar dhan baan ka qalee buu yidhi, dhowr iyo toban cishaan haystaaye, haddaad soo dirayn axankayga dhigta buu yidhi. Qalbigaygii buu saa u waalaya iyadoo dhibta ku badatay oo odigii faalid kaga dhacay oo ubadkii ka dhammaadeen, mid jidka kaga dhintay, mid tugtug ka qaataba.
Haye.
Waa kaas, dhibtaasaan kuugu imanay. Annagu hablo Ciisaan nahay oo walaadoona oo caligiida oo biinla'a. Gabadha yaray sidaa loo galana waa Samaroon oo reer Nuura.
Waaya. Maya, wadaadoon waa la yaqaanaa, waa nimanka xeer Ciise sameeyey weeye, xeerka qore weeye. Laakiin waxaan kuu sheegi, innaga ma caawino wax ku saabsan magafe iyo hawshaas ma galno, ma fahamte? Tusaale, aniga nin oo Yurubiyanan ahay, sharciga Yurub ayaa wuxuu diidayaa inaan lacag madax furashaa siiyo qof la afduubto.
Magafahaba iska daaya, xitaa waxaan iyadii ku celinno ayaan laanahay. Gabadha dhibaataysa si kale ood u caawisaba u caabi. Waa qoys waxay ka soo jeedaa faqriya oo waxbana aan haysan.
Gabadhan celinaa.
Gabadha walaashay Ifraax ee dhibaatadu ay ku dhacday, bal saddexdii ubad inaad tii ubadka u haysa, ubadka isku soo tabcaysa, intaad leekeysanaysaad horteeda kamarada iminkana lagu tusa ilmihiyo sidaa loo qalay, caloosha kelida laga soo saarayo, beerkaagii oo sidaa loo qalay oo kamarada luso, awoodna aad lahayn oo gacmaha aad ka xidhan tahay. Balka waran, waxaanad u qaban karayna maanta aan jirin.
Maya, horta arrinta waxaa weeye, arrinta ugu fiican waxaa weeye, waa oga dareenka hooyadaas, waa dareemi karaa xanuunka ay dareentay, aan la dareemayso. Horta hooyooyinka waxaa laga rabaa inay ciyaalka ay ka wacyigeliyaan tahriibka iyo magafaha ay ka wacyigeliyaan.
Inanta yar, ina yaroo taaribta maaha Daahiro, waa 15 jir, awood maba haysaba lacag ay adiisya meelay ku tagto. Waa aniga kule caleemasaarkii Ciisaha Dirdhaba lagu dhigay ayay fadhiday iyada yar, labada yar hablood. Soo noqodkay soo noqonay, soo lugeynayaan inuu gaadhigan ka yidhi maani sii dhaway, xaggee gashiin kaarteega Xaaji Cali? Anaani sii dhoweyn, sii dhawaysti weyn waxaa la qaatay oo gaadhiga lagu ritay. Ee ubad maanta lacag haystoo tahriiba maaha, waa 15 jirta la xidhan, waa 14 jir oo haysata, kalena waa 16 jir. Halkee ka keeneen? Aabbahooduuba lixaad laayahay, gurigaa yar ay u kiraysan ayaaba isku biiliyaan. Marka awooddiiba uma gaarin lagu tahriibayay. Fideoyaasheedeed waxaan kuu soo dhigay luuqa WhatsAppkaaga, waan haya, maase fiirin Daahiro.
Waaya, gabadhaan celinaynaa, gabadhaan celinaynaaye, gabadha noo keen berita, gabadhaan qarash ka bixinay oo celitaanka beri noo keen dul hera. Gabadha beriikan gabadhaan celinay.
Daahiro, beerku wuxuu ka dhigaya waad garanaysaa, waa hooyo.
Haa, laakiin fiiri Samaroonsi idin reer Nuur iyo yaa baxsanaya lacagta.
Waran kamarada Iminka intuu noo furtay Telegramka, Ilaahay waxaan ku dhaaranayaa waa bil khayr qabto waxaad soo galaysay. Wallaahi inuu hortaydu ku dilaacay, kolna uu qaawinayo, kolna uu fuulayo. Waa 15 jir wuxuu sidaa u galay. Wallaahi oo bilaahi kali hortaydu bidida ku geliyey, Ilaahayna uu ka naga sarreeyey. Ubadkiibaa sidaa uga dhammaaday, miduu tugtug ka qaato, miduu dariiqa uu kaga dhinto. Odagii faalid baa ku dhacay. Maanta aabaheed hadduu hadlayo oo maskaxdiisu dhan tahay, umana doodoonayna meel kale. Ilmo kastaba aabihii baa u galgasha, Daahiro. Bal ka waran, Daahiro, kamarada lagugu furo adi ilmahaaga la tukusi lahaa, sideed samayn lahayd? Awoodna aad lahayn oo kelida ilmahaaga sidaa muddo loo geliyey, maxaad samayn lahayd, Daahiro? Balaaskii maanta ay ku jirto iska soo qaad. Waa hooyo dhibaataysan oo meel alle u ciirasata inay haysan. Maanta qolkaagay joogtahay. Soomaalinimo hadduu kugu jiro ugu saraka. Waa hooyo fideoyasha digita lagaga dhigay, waa kuu soo tuuri sidaa loo galay. Soomaali weyn darteed ugu sarakac, ha ugu kicin qabiil. Waa hooyo madaxa ka xanuunsanaysa, waa hooyo dhibtu ay ku badan tahay. Jiil Soomaalinimo ugu sarakac, Daahiro. Waxaad u qaban kartay maanta u qabo. Hortayda annagu dhiiggii ku aragnay sidaa uu kelida midida ugu geliyey. Maxaa iila joogi buu yidhi haddaana laga soo dhiibayn.
Maya, berita keen, berita hooyo ama bixin anaga aan lacagta hooyo aan berita diyaarinaya. Keen hooyo, beri keen. Aan lacagtan ku celinayna diyaarinaya. Daa already waaba lagu diraba $600 waa
Daahirow, Daahiro, wax yar boqolka u buuxi horta.
Sowtar. Waan argagaxnay, Daahiro, hortaydaa lagu geliyey waa Loo geliyey ood waxaad u qabatid aad jiri Soomaalinima qolkaaga maanta
Daahiro, boqolka u buuxi. Intay hadlaysa idinkana boqolka u buuxiya. Hooyada waxay cunto ku cuntay iyo waxay ku ambabaxday cuntada sii daaya. Wallaahi sigar naag adag.
Tiray qaalitaankii adar macaan jaa boqolku waaba lagu buuxiyeba, boqolku waa lagu buuxiyeba.
Raaca gabadha caawiya, keligeed yaa lagu sii daynine. Gabadha horta caawiyaada.
Hal gabar.
Imanay, Daahiro. Daahiro, Telegramka lambarka lagu soo hadlay waa Tunisia. 10 jeer buu naga nixinaya. Awal uu fuulayo, uu qaawinayay. War fideo nooga soo duub ummadda aan tusna una diidi jiray. Annagaa dusha ka duubanay. Maantana ugu dambayn wuxuu midibu ka geliyey, annagoo dhaca leefsaa ugu arkayna iyo hadda iminka geliyey iskadan. Uu yidhi waa sabtiye, waa 15 cisho waxaan haystee, waxaan boqortan baan ka gooyaa buu yidhi. Midada intuu qaado kelida saa uga geliyey.
War gabadha Caawiya wallaahi.
Soomaalinimo ugu kacsamay. Intay maqlaysa beri iyo galbeedba qabiilin alwata hooyadad saa u sujuudaysa aad arkaysid. Waa hooyadeed waxaa sidaa u hooyaysa. Waa hooyo ilmahayga la tusay, waa hooyo ilmahayga lagu horgowracaya. Daahiro, Soomaalinimo ugu kaca hadduu jir Soomaalinimo kugu jiro. Waa ilmahaago sidaa maanta midi loo gelinayo. Ma gafaya waxaa iska daa. Waa hooyo saboola, waxay haysata ma jirto. Ilaahay baa ka sarreeya. Ubadkeygii xilluu kaga dhammaaday. Soomaalinimo ugu kacadu, Daahiro, Soomaalinimo ugu kac beriya galbeed inta maqlaysaba waa adiga arkaya. Soomaalinimo ugu kac, Ilaahay ka baq.
Adoo haddaad wax noo qaban karayna, Daahir Cali Sowow, Sabraanku waxba ha noo qabto. Waan dhibaataysanahay wallaahi, dhibaana haysta. Haddada buorteeda nagu tusa ilmihii yaraa. Daahiro, inaad Ilaahay iyo uunkiisa, Ilaahay cadowgana ha kaa qabto, inta xunna ha kaa qabto, Ilaahay dhibaatana ha kaa ilaaliyo. Annagu maanta gacanta waxaan ku hayna ma jirto, wallaahi oo bilaah, gacanta maanta waxaan ku hayna ma jirto. Ilaahay dhibaatadana ha kaa ilaaliyo. Waan dhibaataysanahay wallaahi, 4 cisho afka igaa cunto ma gelin. Daahiro, dhibaataana haysataa, aabbana ma haysano, hooyana ma haysano.
Meeqo muxuu qarash idin weydiiyey? Meeqo qarash idin weydiiyey?
May qarashka
Wuxuu weydiiyey $16,000.
maamada.
Walaal, 100 isku yaalaad sheegi, laba gini, 200 oo gini jaabkayga kuma jirto. Dad qaayna ku xidhan baan nahay, ma fahamtay?
Maya walaal, hadda waa dhibkaaga waa dareemaynaa, laakiin yaa islaana maxaa la sameeyaa?
Haddii maanta lacag loo ururiyo xataa, wallaahi inaanu nolol ku gaadhay gabadhi yar inay dhahaygana nagu tusay saaka. Walaal, aduu haddana xataa waxba noo qaban karaya, cadowga Ilaahaya kaa ilaaliye. Gabadhayn ciddeeda laba qof iyo afar qof iyo shan qof hadday isku tegaan way ka bixi karaan, ma fahamtay?
Walaal, dhibaataiyo culays baana haystee. Walaal, nooguna soo duceeyin Ilaahayna kurbada naga dulqaado, lacagtaana noo ururiya. Daahiro, wallaahi oo bilaahi, walaal, waan dhibaataysanahay. Daahirow, inaad hanigu daawan dhibaato. Dad reer Jabuutiya waxaanahay, xataa ciddoodu maanta wax qof ka bixiyoon aaloon idhaahna ma haysano. Wallaahi beerkaana go'an, beerkaana go'an. Daahiro, inaad Ilaahay adigana intaada Ilaahay cadowyuuna kaa tusi. Ilaahay korna ha kuu qaado. Ee noo kaca walaal, walaal, noo kaca.
Inta bal oohinta iska daa, bal si xal kale in la keeno ma ahane.
Annaga ama
Horta tahriibtan iska dhahay. Bal in la yidhahdo maamadan xanuunsan baa wax loo aruurinayaa, wax kale la fiiray maahane ba horta.
Annaga ama bixiskaagaan aruuraynaa ama bixiskaaga inaa ku laabato dhulkii, inaa ku laabato.
Bixis ilmahana.
Ilmaha Samaroonta Ciisaa la rabaa inay bixiyaan lacagtooda.
Ciise mahe walaal, gabadheer Sabaroob bay ka dhalatay, Sabaroob bay ka dhalatay walaal. Tolkay waxay igu yidhaaheen Sabaroonkii kaa dhalay.
Xidibta Jarmalka baq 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 baq, Samaroon anaa u taliya dhehaysa ha loo geeyo.
Yaa?
Xidigta Jarmalka Samaroon
Maxaa tiri, Suus?
Mame, adiga waxaas kaga hadlayna.
Sabaroob walaalaan uma.
Suusi, waxaas kaga hadlayna qofka maskiinka, waxaas kala hadlayna. Allah u fududeey faatixada u akhrino, inuu Ilahay dhibka u fududeeyo. Faatixada haddaan u akhrino, Ilahay dhibku ka saaraya. Faatixada loo akhrino.
Oo faatix saaro walaal, dar Ilaahayna walaal nagu caawiya.
Wallahi masiiba.
Wallaahi bilaahi.
Faatixadaan akhrisana. Bismillahi raxmaan raxiim.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على محمد. الله أقبل لها تجيب إن شاء الله. تلاقر waa maasanta adeer, adaa kaligaaba tigidkii bixisaba, gabadha tigidkeedii ay ku laaban lahayd kaligaa aad bixisay. Marka waa maasanta, Ilaa khayr ha ku siiyo.
Macna ma laha, waa ka xunahay waxaa maqlay. I'm so sorry, raali ahaa abaayo. Marka Ilaaha kuu gargaaro, waa kuu soo duceynaynaa insha Allah. So sad.
Waayahay. Maamada laba boqoloo kun gaarsiin karaa, 200,000 gaarsiin maamada, 200,000, insha Allah.
Waxaa caawin kartiina caawiya.
Laba.